Maasha Allah, gabadhanita walaasheena waxay tiri: "Migraineka markuu igu dhaco, biyo badana aada u cabaa, aadan biyo badan u cabaa, keliyahayga Ilaahay qabaan." Biyaha badan wuu fiican yahay, biyaha badan keliyaha wuu fiican yahay. Mar walbaba khasaara ma keen, laga yaaba kaadaada inay badato bes, waliba khaasatan habeenkii inaa marar badan soo kacdid. Laakiin haddii aadan keliyaha marka hore cilad ka qabin, dadka keliyaha ka xanuunsan oo nedsatt funktion haysto kale, keliyaha cilad ka jirto oo loo sheegay biyaha markaasi takhtarka ah kuu sheegaya intaas ka badan ma cabi kartid ku dhahayo. Laakiin haddii keliyahaaga caafimaad qaban, wayba u fiican tahay inaa biyo badan cabtid. So taas ha ka murgin. Insha Allah mawduucaanayta migrainkana insha Allah maraan kasoo hadli doonaa. Madax xanuunka dadka dhan oo wareeriyay, daawooyin badanaa jirto, xataa behanlayaal ani aan kaliinigayga ku sameeyaa jirto oo dee faa'iido u ah qofkaasi. Laakiin insha Allah migraineka waan kasoo hadli doonaa. Marka keliyahaaga u baqin, biyahaaga iska cab, xabiibti qaaliye.